Somaliland ayaa duqayn xad-dhaaf ah ka fulisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeennimadii xalay tole. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa nuxurka duqayntaasi iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay daaran tahay inay Somaliland madaafiic tira beel ah ku garaacdo gudaha magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegayay in mar kale xalay tole ay duqayn ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada. Laakiin wararka ayaa intaasi sheegaya in iyagana jabaahiirta SSC ay dhankooda ku soo jawaabeen madaafiic taasi oo ay ku garaaceen gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Madaafiicda ayaa xooggooda waxay ku soo dhacayeen dhanka bari ee magaalada oo ay weli isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale dhankooda ka jawaabay madaafiicda culus ee la sheegay inay ku hoobatay xerada Gooja Cadde oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee haatan ka taagan madaafiicdii xalatoole ka dhalatay ama madaafiicdii xalatoole lagu garaacay ka dhalatay. Wararka ayaa sheegaya in haba yaraatee aanu jirin wax khasaare ah, hase ahaatee madaafiicda Somaliland ay ahaayeen kuwa tira beela. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaafiicda ay geysteen khasaaro iskugu jira dhaawac, burbur iyo weliba sidoo kale soo gaadhay dhismayaal ku yaala gudaha magaalada Laascaanood dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay madaaficdii xaddaafka ahayd xalatoole halkaasi lagu garaacayay. Wararka ayaa intaas sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac haatan ay dhaqdhaaqyo ay wadaan xooggan, islamarkaasina xerada Gooja Cadde halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Somaliland ayaa iyadu waxay si weyn ugu goodiyeysaa islamarkaasina u danaynaysaa inay qabsato Laascaanood. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa iyagu dhankooda difaacda ku jira inaanay Somaliland cagta soo gelin gudaha Laascaanood. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagaga hadlay xaaladda adag ee haatan ka jirta magaalada Laascaanood, isla markaasina Qaramada Midoobay ay ku goodiyeen inay cunaqabatayn xaddaafa saari doonaan cid kasta oo hurinaysa colaadda haatan Laascaanood ka taagan. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ciidamadeeda ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kalena ay xakamayso ciidanka SSC, gaar ahaan la gaarsiiyo dadka ay gargaarna la gaarsiiyo dadka ay waxyeelada dagaalku halkaasi ka soo gaadhay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale nidaamkiisu ma laga yaabaa in ay iyagu qaataan taladaasi Qaramada Midoobay uga imanaysa? Si kastaba waxaa hore u fashilmay islamarkaasina meel aan lagu sheegi karin dadaallo kala duwan oo ay wadeen dhinacyada kala duwan ee Soomaalida iyo weliba sidoo kale ajaanibta, kuwaasi oo si weyn iskugu dayayay in xal loo helo xiisadda Laascaanood. Hase ahaatee garaadka guud ee gobolka Sool ayaa hore u sheegay in mar kasta ay xabad ka xigaan inay Somaliland sii joogto deegaamadooda. Biixi ayaa isagu 18-kii Mey ku dhawaaqay in uu haysto furihii lagu soo xuli lahaa dagaalka, islamarkaasina lagu soo maarayn lahaa, laakiin ay garaadadu keliya bilaabeen dagaalka, isaguna uu dhammaystirka leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, ayaa dhexda u xidhay in la helo xal waara oo labada dhinac ay ku kala qaboobaan, islamarkaasina la helo nabad waarta oo muhiim u ah cid kasta oo deegaanadaasi ku nool. Tan ayaa haatan u muuqata in Somaliland iyo SSC aanu jirin xal kale oo ka dhex mari kara wadahadlo, islamarkaasina xalka u dambeeya uu yahay xabad iyo weliba sidoo kale dagaal lagu hoobto oo ay labada dhinacba ka dheefsadaan wixii ay ka dhaxlaan. Dadka deegaanka ayaa Somaliland si weyn ugu kacay dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Haatan dagaalku waxa uu socdaa muddo 5 bilood ah, laakiin lama garanayo cidda gacan sarraynta ee natiijada dagaalka leh. Waa uu socdaa ilaa iyo haatan, goor istaagay lama garanayo.